Muhiimadda doorashadu ay leedahay marka meeshaas ayay ka soo. Hase yeeshee nidaam doorasho kastaahi wuxuu u baahan yahay kalsooni ku timaada kow qaanuun la ogol yahay. Qaanuun afar qofood luuq inta gashatay iska samaysata maaha. Qaanuun dariiqii la yaqiinay ee qaanuun samaynta la soo marsiiyey, dadku aqbaleen, laysla aqbalay, qaanuunkaas oo wixii uu qorayo dadku ay ku qanacsan yihiin waxaa lagu galaa doorasho. Haddii marka qaanuunkii la waayo ama isla aqbalaadiisii la waayo ama duruuf kale oo un ay timaado, fursad labaadaa furan. Fursaddaas labaad oo aan ku soo caano maalno waxay tahay in heshiis wadatashi iyo wada ogol ku dhisan la gaaro. 4.5 waa daliil cad. Waa dadka qaarkiis way dhibsanayaan, aaday maxaan ku irahdaa dagaal xoogle loogu qaaday looguna qabaa weli, laakiin in laga guuro wax la isku raacsan yahay oo markii hore leanna dastuuri ma aha, laakiin waa lagu soo caanamaalay, waxayna haysatay heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay ayay haysatay. Waa sababtaas sababta ay muxuu u waartay oo muddadana u gaartay. Hase doorashaduna waa sidoo kale, iyaduna waa in ay heshaa arkaantii ay ku istaagi lahayd oo ah qaanuun laysla ogol yahay, la dhaqangeliyo, socdo waqtigiisii lagu dhaqangeli lahay iyo duruufihii dhaqangeli lahay oo dhan haysta inay hesho waay. Haddii ay si un ay u suurtogeli weydana, heshiis siyaasadeed oo maxaan ku rahdaa lagu meel maro si hore loogu socdo. Marna option ma aha meesha aan joognaan joogaynaa, waxba ma samaynayna, mana dhaqaaqayno, wax ma aha. Marka haddii markaa qodobka saddexaad ee ah labadaas la waayo, ama qaanuun la oggolaaday ama maxaan ku rahay heshiis siyaasadeed la waayo ee doorasho la qabtaahi, natiijada ka imaanaysaahi waxay tahay natiijo ama dowladda ka dambaysaa dowlad sharciyadeeda ay duran tahay. Nidaam sharciyadiisu duran yahayne waan garanaynaa in aanu dadkana xukumi karin, horumarna u samayn karin, dowladnimadiina aanu sii meel mari karin, la isna aqbalin oo khilaaf un uu dhalinayo. Khilaafkuna wax fiican ma aha markuu dhinaca xun aade eh Allah naga haayo. Waxaa markaa durnaantaasi looga gudbaa mar kale waa in uun loo noqdaa wada hadal, wada tashi iyo wada ogol, mar kale in laysla ogolaado dowladnimadu sida ay ku bilaali karto. Sidaas daraaddeed hadda marka maanta meesha aan taagannahay ka guuridda dib u dhaca maanta taagan, maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtogeli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaha qaarkood meel ha uga jirto ama ogolaanshiya la'aan meel ha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan usoo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Faroole uu madaxweyne ahay, doorashaa la qabanqaabiyey. Dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa. Doorashadaas sida loo diyaariyey doorasho aad iyo aad u fiican ay ahayd, aad u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay dadkaan laga gedin oo dadkii aqbalaaddii dadkaa ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool. Annaguna waaban soo aragnay waxaan laysla oggolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan hadda aan xalkeeda aan u taagannahay gacmaha lagu wada ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee ilaa hadda ma hayno, mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay. Qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa kasoo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee la hayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo, wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay. Weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haabo karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno. Haddii markaa dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go'aansanno ay noo tahay inaan ka guurno, Waxaan u baahannahay, waxaa la isla gartay oo la yidhi si looga guuro hore loogu socdo doorasho dadban aan qaadano. Doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay. Baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aada go'aansato, baabuurka aad soo heshay laazim waa inaad meel ku og tahay ama aad u samaysaa waddadii baabuurkaa lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn, ammaan ah, tegaysa meeshii muxuu ahay saxda eed iyo direction saxda ah loo baahnaay. Si marka loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray, waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna, horeyaa loo soo wada aqbalay, sharciyadaa loo raadiyey, baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la soo ansixiyey, waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi. Dad wax ka sheeganaya mar walba ma la waayayo, laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqangeli lahaa. Maxkamaddii dastuuriga maadaama aanay noo joogin, maxkamado kale oo maxaan ku rahdaa inta laysku dacweeyey haddana aanay noo taagnin oo arrimaha u qaabilsan, meeshaas waa dhaqangelinta waaye. Dadka Soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa. Waxa ay stalemate-ka ama degan istaagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska, taasoo sababi karta heshiiskii lafsadiisa inuu duldulaal la yeesho haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska, daldaloolow yeelan karaa, lianna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan. Wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin. Heshiisku haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo, daldaloolow yeelanayaa. Dhaqangelintiisa ha la saxa meeshii ay joogto, ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaareen. Marka waxaan isleeyahay weli dariishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaanku idhahdaa waxa si marka kaasi marka maanta taagan waa middaas. Intaasaan anugu ka qabaa. Heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado, in dib laysaga warsado, la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay. Waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karna maanta. Optionska kale ee suurtagalka ama in la aado ay suurtagal tahay oo dhan kuwo aad u fudud oo qiimi yar ma aha, waa kuwo dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin, ama xag wakti ha noqoto, ama xag kharash ha noqoto, ama xag maxaanku yidhahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen. Midkaas maanta lagu taagan yahay in la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro, si joogto aana loo joogo, spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaanay dhaqan galaanay socdaan dhib la'aan iyo dhiig la'aan inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso. Ayaga haddii ay muxuu ahay oggolaadaan, dad badan oo khubaro ah, dad badan oo ra'yi leh, dad badan oo wax soo kordhi kara siday wax ku soco lahaa inaa buuxo, inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin kana qab weynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku idhahdaa Muqdisho ee bishii Sebtembar la saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisa si inay isaga yimaadaan. Haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban, maadaama waqtiga ciriga meeshaasaan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mawduuca maxaanku idhahdaa kulankeenna 2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin, dadbanaanta laga baxo. Dadbanaanta waa sida loo tilmaamay, waa ku daahnay, waa soo noqnoqotay, ku-meelgaarnimo ma ahan qabaa, waa dadbanaan, doorasho dadban. Midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaana looga baahan yahay. Waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxa loo baahan yahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin, laakiin waa inaan ka aadnaa waxa asaaska ah oo maxaanku idhahdayey tiirarka ay wax ku dhismayaan ah. Oo mithaalkii haddaata aan sheegayay, doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd, waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanne iyo kaabayaashii kale u baahnay, haddii bohol ay ku taallo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodaan soo qaaday, macnahayguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabayo. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, 1 iyo 2 iyo 3 lama dhihi karo, laanna dhinaca siyaasadda wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin iyo dadka ka gedid iyo maxaanku idhahdaa sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxa waaya dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurka wuxuu noqonayaa kelmadeyda iyo kelmaddaada saanu ahay ma ahana saan waaye. Marka aniga adiga labadaayna kelmadoodna mid maxaanku idhahdaaye leh sharciyad gaara markaa ma imaanayse.
Waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso, dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso. Caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo, waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad, sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiyo waayo aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan, marka dib u eegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahay dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku rahdaa, dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso, dalka dhan, dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay markii uu soo maro hay-adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh. Intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadino, federaalismkaanay ahayd inaan hoos ka soo bilaawno, duruufihii jiraa saamixi waaye, koraa laga bilaabay, waa weli kortiyo meel dhexuu noo taagan yahay. Awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid a waa laga keenay, laakiin haddana spiritka federalismkana wuxuu ahaa xukunka in loo dhoweeyo dadka. Marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhaweeyo. Qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto. Dalkoo dhan isku mid maaha, meelo waaba u dhowdhowdahay, wax yaraa ah ka dhiman doorashadii inay qabtaan, kuwana hadday bilow u tahay waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin, laakiin waa muhiim qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiye la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu kusoo, maxaanku rahdahay, exercise gareeyo inuu helo waaye. Waa inuu dareemaa, uu soo fahmaa, uu ku qancaa qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay, deegaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisii. Shantaa qodob ee kor aan kusoo xusnay mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wadatashi iyo wada ogol. Dastuurku waa sida wadatashi u baahan yahay iyo in laysla ogolaado u baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wadatashi ku salaysan ayaa dhalaye, waa muxuu ah iyaduna wadatashi wada ogolay ku imaantay. Labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale, dowladaha hoose doorashadooduna waa sidoo kale. Shantaa haddii la sameeyo, waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin.